Haddii aad ku aragto calaamadahan adiga ay daawanayo, taas micnaheedu waxay tahay inay kugu yar yihiin fitamiinaadka iyo macaadintan aan kuu sheegi doono. Waxaan kula wadaagi doonaa macdan kasta iyo fitamiin kasto hal calaamad oo 90% asiga khaas u ah, taasoo lagu garan karo. Sababtoo ah markay ku yaraadaan jirkaaga fitamiinaadkan iyo macaadintan, jirkaaga waxaa kasoo muuqanaya ama aad ku arkaysaa calaamado, calaamadahaas oo jirkaaga kugu sheegayo oo fariin ah in waxaas ay kugu yaryihiin. Haddii marka calaamadahaas aad barato oo fahanto, waxay kaa saacideyneysaa in calaamadahaas aad si degdeg ah iskaga daaweyso adoo dhakhtar u tagin, adigoo cunayo cunooyinka dabiiciga ee laga heli karo ama adigoo isticmaalaya kaniini midkii markaas adiga aad ku qanacsan tahay, si markaas waxyaabihii jirkaaga ka maqnaa ay si degdeg ah ugu soo laabtaan aadna uga bogsato. Sababtoo ah haddii macaadinta iyo fitamiinaadka ay jirkaaga ku yaraadaan, calaamadahan ayaa kugu badanayo, xanuuno fara badan oo aadan dareemi jirin ayaa dareemeysaa, sida daal, lafa xanuun, murqo xanuun iyo wax lamidka ah. Calaamadda koowaad ayaa ah haddii adiga aad ku waalan tahay cunidda shukulaatada oo aad u cuntid si xad dhaaf ah, maalin kasta aadan ka joogi karin inaad cunto maahane, taas micnaheeda waxay tahay inay kugu yar tahay macdanta magnesiumka loo yaqaano. Sidoo kale dadka qaar waxay yeelan karaan calaamad ah in murqaha, weliba qeybaha lugaha ay xanuunaan ee kubka loo yaqaano areadeeda. Murqahaas ayaa haddii xanuunkooda kugu bataan micnaheeda ay tahay inay kugu yar tahay macdanta magnesiumka loo yaqaano. Haddii marka labadaas calaamad aad isku aragtid, taas micnaheedu waxay tahay inay magnesiumka ay kugu yar tahay. Waxaad cuni kartaa si magnesium fara badan aa u heshid cunooyinka ay qaali ku tahay. Cunooyinka aadka looga heli karana waxaa ka mid ah diiraha kala duwan, loosaska kala duwan. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa koostada ama spinachka, qofba siduu u yaqaano. Ama waxaad qaadan kartaa kaniini magnesium ah, weliba kuwa dhuuqidda aad u fiican tahay ee loo yaqaano magnesium glycinate. Haddii marka haddana aad isku aragto inuu dhabarka aad kuu xanuunayo, taas micnaheeda waxay tahay in uu kugu yaryahay vitamin D. Vitamin D-ga wuxuu sababaa calaamado dhabar xanuun, lugo xanuun, lafa xanuun hadduu jirkaaga ku yaraado. Marka waxaa wanaagsan in aad vitamin D3 K2 aad qaadato si xanuunkaas oo lafaha iyo dhabar xanuunka iyo jilba xanuunka camal oo keenaya asiga oo u eg weliba arthritis inuu qofka hayo kale ah, in aad u qaadato kaniiniga vitamin D3 K2 si uu kaaga daaweysmo. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad waqti ku qaadato qoraxdaada subaxii hore ama gelinka dambe ee galabta, xilliga qoraxda ay qabowdahay. Haddii aad isku aragto in aad aad u cunayso barafka oo aadan kala joogsi u cuni karin, barafka yararka afka aad gashanayso maanta dhan aad cunayso, taas micnaheedu waxay tahay in jirkaaga ay ku yar tahay macdanta loo yaqaano iron ama ferro, taasoo micnaheedu ay tahay inaa anemia tahay, weliba iron deficiency anemia ay ku hayso. Marka waa in aad cuntaa cunooyinka laga helayo feerada sida beerka, kilida, hilibka, ukunta iyo waxyaabaha lamidka ah inaad cunto si ay si degdega feerada kugu soo laabto. Sidoo kale waxaa fiican in aad wax kasta oo feero ku jirto markaa cunayso aad la cunto vitamin C ama galaas cabitaan liin dhanaan aad la cabto adoo beerka cunay, kana ilaaliso in aad la qaadato waxyaabahaas feerada ku jiro shaaha ama kafeega. Sidoo kale haddii aad isku aragto in cagaha ay hurayaan ama ay kabuubyo leeyihiin ama cirbado lagu sursurayo, taas micnaheedu waxay tahay in fitamiinada B complexka ay kugu yaryihiin. Khaasatan weli waxaa qaas u sii ah vitamin B1 iyo B12 ayaa lagu arkaa cagahaaga inay huraan, cirbad lagu sugaayo, kabuubyo ay leeyihiin. Haddii ayagana aad isku aragto, fitamiinada B complexka qaado oo kaniini ah, ama waxaad qaadan kartaa cunooyinka aadka looga heli karo vitamin B complexyada. Waxaa ka mid ah ukunta, qudaaraha kala duwan. Sidoo kale haddii aad isku aragto in xagga raganimada ay kugu yar tahay oo dareenkaaga yaraaday ama baaritaan aad samaysay shahwadaada ay yar tahay, taas micnaheeda waxay tahay in macdanta zinc la yiraah ay kugu yar tahay. Qaado macdanta zinkiga si testosteronekaagina oo u fiicnaado, dareenkaaga ragnimadana oo usoo wanaagsanaado, sababtoo ah zinkiga wuxuu maamulaa dheecaanka testosteronka loo yaqaano, aad ayuuna ugu muhiim ugu yahay xubnaha taranka. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday. La wadaag walaalkaaga asleedahay macluumaadkan si aad iyo aad ugu baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.